Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducadu, walaalayaal, waa silaaxa mu'minka. Qofka mu'minka ee muslimka ah, Ilaahay rumaysan, mar waloo dhibaata ay la soo daristo, waxa uu dhibaatada ku waajihi karaa silaax ugu weyn uu haysto oo Ilaahay siiyey, waana ducada iyo Alla bariga, inuu isaga baryo. Ilaahay waa ammaanay dadka, waa ku dhiirigeliyey inay baryaan. Fi suurat Albaqara: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. كله. في سورة غافر: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. إذن waxaan u baahanay, walaalayaal, inaan ducada mar walba aynu la kaashanno dhib walba nolosha inala soo darista, aynu ka dhigno oo aynu ka dhigano ducada hubka qura aynu kula dagaaltamayno, aynu kaga hortegayno, ee mar walba aynu la kaashanayno culays walba inala soo darisa, mar walbana aynu u hiloobayno, aynu xiiso u hayno in Ilaahay hortagno, aynu barino, aynu isku bandhigno oo aynu baahideena u sheeganno, oo si walood baahidaada Ilaahay u gudbin karto. Ilahay baa ku fahmaya. Qalbigaaga intaanad ka sheegin oo afkaaga ayna soo gaarin buu Ilaahay fahmayaa oo uu garanayaa meeshaad ka tabanayso iyo meeshaad wax ka rabto, meesha kaa khaldan iyo meesha u baahan inaad iska toosiso, meesha kuu saxsan iyo meesha aad ka gaabinaysa is leedahay. Ilaahay la hortago, muxuu ahaa, ha kula garab galo. Mar walba Ilaahay heegan buu kugu jiraa, aadna ugu farxaya inaad mar isaga u imanayso, isaga mar walba wax weydiinayso. Ducada ayaynu kiliibkan hadda aynu ku jirno ugu talagalnay inaynu idinku booriyo, walaalayaal, nafteeda anoo ka bilaabaya, nafihiinana ku xigsiinaya, mar walba inaynu Ilaahay barino. Qaala rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ducadii waxay ahaayeen, waxay ducadaasi ay tahay ducadii ay ku ducaysteen Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, zawjatu Xawaa, markii jannada uu Ilaahay ka soo saaray. Wax fududna ma aha. Mar walbana ducada aynu ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.